Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mar kale iyo walaashiin oo Allah dartiis idin jecel. Halkan waxaynu kasoo gudbin doonaa xadiiskeenii shanaad, xalaqadan idinoo socotay. Waxaynu haddana ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, xadiiskeenii shanaad. Hore waxaan uga soo hadalnay xadiiskeenii afraad. Xadiiskeenii afraadna waxa uu ka hadlay yacni abuurista aadamiga iyo marxaladaha uu marayo ee kala duwan, iyo qofkii shaqi ah iyo qofka saciidka ah intaba. Haddana waxaynu rabnaa inaan, hadduu Ilaahay qadara, ka hadalno xadiiskeenii shanaad, insha Allah. Xadiiskeen waxa uu ku bilaabanayaa: Can umi lmu'miniina Umi Cabdillaahi radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wafii riwaayati liMuslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiiskeenan shanaad waxa uu ka hadlayaa isaguna bidcada. Yacni bidcana waa wixii kasoo haro kitaabka iyo sunnada ka sugnaatay nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeele, iyo kitaabkeena uu inoo soo dejiyey Allah subxaanahu watacaala. Wixii kasoo haro in diin laga dhigto ama la aamino ama lagu dhaqmo ayaa ah bidco. Marka waxaa laga warinayaa hooyadii mu'miniinta Uma Cabdilaahi Caaishata radiallahu canha, yacni Allah ka raali noqdee, inay tiri: wuxuu yiri rasuulkii Allah, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeelee, qofkii amarka yagan, yacni amarkeenan, kusoo daro wax aan ka mid ahayn, isaga ayaa lagu celinaya. Yacni waxaan ka mid ahayn sunnada iyo wixii aan jideynay oo aniga sunnadeydii iyo ay farayaan, wixii kasoo haray ciddii la timaada ayada ayaa lagu celinayaa. Xadiiskaasin waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo jirta riwaayad kaloo iyadana uu isla Muslim warinaya: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radun. Isna waxa uu leeyahay ciddii samaysa ee la timaada camal, camalkaasoo aanan ka mid ahayn arrintanada, ayadana waa lagu celinayaa. Marka xadiiskeena shanaad waxa uu yacni cadeynayaa qofkii ka leexda jidkii Alle iyo rasuulku uu jideeyeen inuu baadi yahay. Xadiiskan yacni waa udubka ugu weyn ama udubyada ugu waaweyn ee Islaamka, wuxuuna ka digayaa in diinta lagu soo daro wax aan ka mid ahayn oo bidco ah oo ka baxsan kitaabka iyo sunnada, ama in laga naaqusiyo oo yacni laga wixii laga dhimo, ama in laga yacni bedelo oo qaab kale loo qaato, ama in la qaloociyo. Waayo, sababtoo ah diinta Islaamku way dhammaystiran tahay oo Ilaahay baaban inoo dhameeyey. Marka qofkii wax kusoo daraya ama ka naaqusinaya wuxuu ka dhigan yahay qof leh anigaa Ilaahay ka aqoon badan oo waxaanu yacni sheegin baan diinta kusoo darayaa, ama wuxuu sheegay baan ka goynayaa. Waxyaalaha marka laga digayo in diinta lagu soo daro ama laga naaqusiyo ma aha oo keliya cibaadada, ee waa farac kasta oo ka mid ah diinta Islaamka, sida macaamilaadkan, tusaale ahaan nikaaxa, in wax laga bedelo aan la waafajinin diinta Islaamka, asluubta, anshaxa, xiriirka bulshada, xuquuqda, yacni dooda iyo wixii la mid ah. Haddaba marka qof kastoo muslim ah ee ku camal fala mas'alo aan sharciga ku dhisnayn oo yacni aan sharciga waafaqsanayn, baalkiisu waa in camalkiisu buro oo aan laga ajarsiinin. Camalkii qofkaas uu qabtay waxba ajar kama helay, waayo mas'alo aan diinta waafaqsanayn hadduu la yimaado waa uu burayaa camalkiisa. Weliba waxaana loo arkaa inuu ku dambaabo ama diintaba kaga baxo falalka qaarkood uu qofkaas la imaanayo. Haddaba waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah inuu hubsado In camalkiisu sharciga waafaqsan yahay iyo in kale. Waxaana jira miisaan lagu qiyaaso camalka oo ah sida uu Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, iyo asxaabtiisaba ugu camal fali jireen mas'aladaha hortaala, yacni markaas. Marka waxaad kaloo aad yacni helaysaa jawaab saxiix ah oo laga soo wariyey Nebiga iyo asxaabtiisa. Haddaba waa in laga digtoonaado bidcada iyo sheekada yacni ku tiri kuteenta ah oo waxba aan ka jirin oo qiila waqaalada ah ee loo ekeysiinayo diinta, midaasoo haddana oo laguna yacni qawiyeysiinayo ama lagu xoojinayo dadka wax makastada ah ama waxba aan ogeyn oo sufahada ah ama aqoonta gaaban xagga diinta markii la dhaho. Marka waxaa kaloo yacni jiro faa-iidooyin uu waxaa jira xadiiskan nooga hadlay. Faa-iidooyinkaas tusaale ahaan waxaa ka mid ah inuu xadiiska inoo sheegaya mas'alo kasta oon sharciga ku fadhinin in ay tahay baadinimo oo lagu lumayo. Waxaa kaloo ka mid waxyaalaha uuna faa-iideynayo in laga digtoonaado bidcada. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskan waxyaalaha uu inuu faa-iideynayo in qofku falkiisa yacni ku miisaamo sharciga Islaamka. Fal walba uu qabanayo, uu ku dhaqaaqayo, waa in ay ku miisaan garaysan tahay sharciga oo ay waafaqsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iidooyinka in la barto diinta si yacni loo kala saaro bidcada iyo sunnada. Iyo waxaa kaloo ka mid ah in diintu dadku yacni ku filan tahay oo laga deeqtoon yahay bidcada. Diinteena sunnada iyo kitaabka ayaaba wax waliba kaafi kaga ah oo bidca looma baahno. Marka xadiiskeenii afaraad, yacni cafwan, xadiiskeenii shanaad ee inooga hadlayay bidcada intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Astawdicu Allah aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Fasalaamu